Qof walba innaga naga mid ah inuu wax ka ogaado oo u barto waa waajib ayay ku tahay, sababta oo ah cibaadadu ma ahan qofku habdhaqan isagu iyo sida uu u fahmo inuu isaga wato, laakiin cibaadadu waa itibaac nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi aanu ku raacayno, Ilaahayna uu inoo jideeyey subxaanahu wa tacaala. Walidaalika walaalayaal, axkaamta siyaamka khudbadu inta badan waxay ka hadlaysay waxyaalaha soomka buriya ayay khudbadu ay ka hadlaysay. Waxyaalaha soomka buriya marka waxay u qaybsamayaan laba qaybood ayay u qaybsamayaan. Qaybina soomka waxay ka burinayaan fadligii iyo ajirkii iyo barakaadkii iyo khayrkii faraha badnaa oo qofka saa'imku uu soomkiisa ka heli lahaa ayay qaybu ka burinayaan, oo soonkii waajibkii uu ka dhici, laakiin darajaadkii iyo nafaxaadkii iyo khayrkii faraha badnaa oo soomka nabigeennu uu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam ma helayo. Waxyaalaha noocaasi marka maxay yihiin oo soomkiina qofkii uu u ansaxayo oo waajibkii uu ka dhacayo, laakiin wax khayra iyo wax barako ah uusan soomkiisii uusan ka helaynin? Waa soonka nabigeenna sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi xadiiskii Bukhaari uu saxiixiisa uu ku warinayey: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, qofku hadduusan dembiga iyo hadalka beenta uusan ka teginin, Ilaahay wax dana kama lahan cuntadiisii iyo cabitaankiisii uu ka soomay. Yacni waxaa weeye waa qof Ilaahay soomkiisii uusan danaynaynin, waana ayaan darro, ayaan darro weyn wey. Maantoo dhan adigoo gaajaysnaa, maantoo dhan adigoo harraadsanaa, haddana in lagu leeyahay soomkaagii Ilaahay ma danaynayo, meel ka soo qaad soomkaagii ma lahan in haddana lagu yidhaaho waa nasiib darro. Qofku waxaa laga yaabaa hal dhibac oo biyo ah oo soomka ka burinaya inuu ka gubanayo, ka walwalayo, iska ilaalinayo, laakiin maantoo dhan uu laqayo oo uu cunayo hilibka muslimiinta oo xantii uu wado. Xantii waa dhunjinahay hilibkii muslimiinta ee acraashoodii, maantoo dhan waa laqlaqahay, waa wadaa, laakiin hal dhibacoo biyaha soomkiisa ka burinaysana waa iska ilaalinaysa, liannahu soomkii uu burinayaa dhibacdaas, laakiin iskama ilaalinayo waxa uu laqayo, uu cabbayo oo xanta muslimiinta, beenta, qabyaaladda iyo wax walba oo Ilaahay qofka ka fogeynayo. Walidaalika walaalayaal, soomka culimmadu waxay u qaybiyaan saddex qaybood, sida Imaam Alghazaali oo kale raximah llahu tacaala fii kitaabi Ixyaa Culuum Iddiin. Soomka iyo dadka soomani waxay u qaybsamayaan saddex qaybood: sawmu alcawaam wa sawmu alkhawaas wa sawmu khawaasi alkhawaas. Sawmu alcawaam waxa weeye waa qofku inuu habka uu u soomayo uu ka dhigto cuntada iyo cabitaanka inuu iska ilaaliyo bis, wax kale uusan iska ilaalinayo. Yacni mar walbaba kuma xisaabtamayo waxani amay dhaawac ay soomkaagii u keenaan. Wixii uu soomkiisaas cuntada iyo cabitaankaas iyo xaaskiisa inuu la seexdo uunbuu iska ilaalin mooye, arrimaha kale soomkiisa dhaawacaya oo nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam Ilaahay dankama lahan gaajadiisa iyo harraadkiisa iskama ilaalinayo. Soomkaas maxaa la yidhaha? Sawmulcawaam. Waa qaabka inta badan sida guud dadka ay u soomaan, sida guud oy dadku u badan yihiin qaabka ay mafhuumka ay soomka ka haystaan, waa sida ay soomka mafhuumka ay ka haystaan. Maxaa yeelay qofkii beenuu iska sheegaya, indhihii kama soomayo, carabkii kama soomayo, lugihiiyo gacmihii kama soomayo, calooshii bisaa soontay, calooshii bisaa soontay. Dhegtu ma soomana, indhuhu ma soomana, luguhu ma soomana, gacmuhuna ma soomana. Waa soomka nabigu yidhi Ilaahay ma danaynayo sala allahu calayhi wasalam.
Khatarta ugu badanna waxaa weeye xilligan casrigeenna qofka ka luminaysaba inuu wakhtigiisa soomkan saacadihiisu waa qaali, saacado qaaliyaanu dhex dabaalanaynaa walaalayaal. Saacado qaali ah way soomka saacadihiisu. Daqiiqad walbee ku soo marta bisha Ramadaan waa qaali, malaayiin dollar lama siisto. Hal daqiiqo Ramadaan ka mid ah malaayiin dollar lama siisto walaalayaal iyo adduunyadan oo dhan, haddii Ilaahay kuu aqbalo daqiiqadaas. Waa daqiiqad aad xuquuqdeedii haddaad ilaaliso oo habkii nabigeennu sala allahu calayh wasalam yidhi ha loo soomo aada u soomto, waa daqiiqad aan lagu miisaamin adduunyada iyo doolarka yaallo oo dhan. Hal daqiiqo aan lagu miisaami karinin way walaal, leanna waxaa weeye daqiiqadaas oo aadaabta soomka aad ilaalinayso, waxaad helaysaa sacaadatu addunya waalaakhira, fayajmacu allahu laka bayna naciimayn, naciimi addunya wa naciimi alaakhira. Waa hal saac oo aad ku helayso naciimkii adduunyo iyo nicmadii aakhiro aad ku helayso. Waa hal saac haddaad aadaabteeda soomka haddaad ilaaliso, inta aad sooman tahay iswaardiyeyso, yaa Allah haddaad tiraa, Ilaahay uu ku aqbalayo. Adduunyada khayrkeedii aad Ilaahay weydiisanayso, oo cusbadu ugu yar tahay guriga haddii kaa go'do aad Ilaahay weydiisanayso, Ilaahu cusbadii guriga iga go'day, wax yar iyo wax weynba Ilaah aad weydiisanayso, ya oo Ilaahay ku aqbalayo, liannahu soomka ayaad ixtiraamtay, soomka ayaad xushmaysay, saacadihii Ramadaan ayaad u aragtay saacado qaaliga inay yihiin oo wax lagu miisaami kara aysan jirin. Marka saacadaha qaaliga ah haddaan ku dayacno walaalayaal, safaxaadka Facebooka inaan rogrogno haddaan ku dayacno ka war, oo bahalkan aan dul taagannahay ilaa 2 saac 3 saac isagii aan dul taagannahayba maantoo dhan aan rogrogayno, wax faa'iidaana aanaan ka rogrogaynin. Qofku hadduu dee uu markaa akhbaarta caalamka uu ka dhegaysanayo oo wararka uu ka dhegaysanayo ama masale cilmiya uu ka baaranayo, mushkilo ma lahan. Laakiin inta badan dhallinyaradooda ha u badnaadaane waxaa loo adeegsadaa hab khaldan, hab khaldan ayaa loo adeegsadaa. Habkaas khaldanina waa hab dhaawacaya soomkaagii, waa hab dhaawacaya soomkaagii, in cawraadkii dumarkii qofka uu ka fiirsanayo, cawraadkii ragga uu ka fiirsanayo, ee dad iscaayaya oo maaragtaahay meesha brobagando soo geliyey iyo caay iyo aflagaado inuu dhegaysanayo, waxyaala aan dhegaha u wanaagsanayn oo qof muumina akhlaaqdiisa aan u habboonayn oo qof muumina dhaqankiisa aan ahayn inuu maantoo dhan dul taagan yahay. Waa waxyaalaha keenaya qofkii inuu saacadihiisii qaaliga ahaa ee Ramadaan inuu markaa uu iska dayacay. Marka taas waxaa la yidhaha soomka la yidhaaho sawmulcawaam. Soomka labaad waa sawmulkhawaas, dad gaara oo dadaalay oo dhexda xirtay habka ay u soomaan. Soomkaas wuxuu yahay waa assawmu can kulli maa naha Allahu tacaala, wax walba oo Ilaahay cadho gelinaya inuu qofku iska daayo, wax walba oo Ilaahay cadho gelinaya inuu qofku iska daayo, oo dhegihiisu ay soomaan, oo carabkiisu uu soomo, oo lugihiisa indhihiisu ay soomaan. Kaas weeye midka fadaa'ilka iyo barakaadka khayrka lagu sheegay Ramadaan midka helaya. Waa midka nabigeenu sala allahu calayh wasalam qofkaas soomkiisa uu ku tilmaamay la khuluufu fami saa'im adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Ya qalalka afkiisa uu qalalaya, xayaabada afkiisa saaran ayaa miskiga uduga uga sii caraf badan Ilaahay agtiisa qofkaas saa'imka ah oo aadaabta soomkiisa ilaaliyay. Waa midka nabigeenu uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: halaatatun laa turaddu dacwatuhum, saddex ducadoodii lama radiyo. Saddexdaas waxaa ka mid ahaa assaa'im xataa yufdir, qofka sooman ducadiisa waa la aqbalaa. Waa qofkii qofkaas, waa qofkii qofka sooman oo ducadiisii aan la soo radinaynin. Ma qofka soomkiisii iska dayacaya? Ma qofka wuxuu doono iska fiirsado, xalaal iyo xaaraam aan yacni indhihiisii aan u kaba aaba yeelinin miya? Ma qofka carabkiisa wuxuu doono isaga hadlayaa? Ma aha. Qofka Ilaahay ku dhowrsana, Ilaahay ka baqaya oo xishoonaya, Ilaahay ka xishoonaya oo soomkiisa ilaashanaya, kaas weeye midda nabigeenu sala allahu calayhi wasalam barakaadkaas ee nafaxaadka uu ku tilmaamay. Soomkaa marka waxaa la yidhaha waa sawmu alkhawaas. Ilaahay ha nagu daro kuwa Ilaahay uu aqbalo oo soomkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, oo kuwa la xuraynayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nadra raxma uu ku fiirinayo, Ilaahay ha nagu daro subxaanahu wa tacaala. Soomka saddexaad waxaa la yidhaha sawmu khawaasi alkhawaas. Sawmu khawaasi alkhawaas wa huwa assawmu camaa siwa Allah. Maantoo dhan Ilaahay unbuu qalbiga ku hayaa, muraaqabada Ilaahay.
Xataa adduunya qalbigiisa kuma soo dhacayso. Gacmaha inuu ka qaqabto mooye, qalbiga adduunya kama saamaynayso, ugama soo dhacayso. Ilaahay unbuu ku maqan yahay, Ilaahay uu ku tegey, Ilaahay cadamadiisii iyo jalaaladiisii mooye wax kale qalbigiisa waa ka ilaashadaa. Waa dad Ilaahay uu karaameeyey, dad Ilaahay uu karaameeyey oo gaar ah qaabka ay u soomayaan wayo. Waa qalbigii xataa in la waar, xubnihii waa laga tegay in la waardiyeeyo, qalbigiiyaa la waardiyeynaya, qalbigiiyaa lagu ilaalinayaa Ilaahay muraaqabadiisa iyo cadamadiisa bis. Waa dad nawaadira ayaa Ilaahay ku karaameeya, dad nawaadira ayaa soomka noocaas oo kale ah Ilaahay uu ku karaameeya subxaanahu wa tacaala. Walaal, marka waxyaalaha hadda aanu soo sheegnay waa waxyaalo soomka dhaawacaya oo ajirkiisii iyo barakaadkiisii dhaawacaya, laakiin waxaa jira waxyaalo soomkiisii oo dhanba eber ka dhigaya oo baabi'inaya, oo qofku hadduu sameeyo dee wax ajirana uusan helaynin, soomkiina dhanba uu ka buray oo waajibkii xataa uusan ka dhacaynin. Kuwaas waxaa ugu weyn muftiraadka jimaaca ugu weyn. Jimaac waxaa lagala jeedaa maalin Ramadaan qofku inuu xaaskiisii isticmaalo oo xaaskiisii ula seexdo. Maalin Ramadaan ayuu xaaskiisii ku dhacay oo xaaskiisii uu isticmaalay, kaasaa ugu weyn muftiraatu saa'im. Walidaalika qiso dhacday xilligii nabigeena sala allahu calayhi wasalam oo masaladan ku saabsan ayaa khudbada aanu ku soo qaadanay. Qisadaasoo Bukhaari iyo Muslim labaduba ay warinayaan oo saxiixaynkooda ay ku wariyeen. Maalin Ramadaan ayaa nin saxaabiyuhu nabigeena u yimid sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yihi: "Yaa rasuula Allahi, halagtu." Rasuulka Ilaahay, maanta waa halaagsamay yiri, maanta halaag ayaa igu dhacay, waa halaagsamay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: "Maxaa ku halaagay?" Wuxuu yidhi: "Waqactu bimra'atii fii Ramadaan." Islaantaydii ayaan ku dhacay maalin Ramadaan, maalin Ramadaan ayaan ku dhacay islaanteydii. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ku yidhi: "Ma awoodi kartaa addoon inaad xurayso?" Wuxuu yidhi: "Maya." "Ma awoodi kartaa 2 bilood oo xiriir ah inaad soomto?" Wuxuu yidhi ninkii: "Maya." "Ma awoodi kartaa 60 miskiin inaad quudiso?" Markaasuu yidhi ninkii: "Maya." Waa nin sabool uu ahaa. Isagoo markaa qisadii nabiga sala allahu calayh wasalam ay socoto ayaa nin ansaariyuhu dembiil weyn oo timiru ka buuxdo uu nabiga u keenay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Dembiishii uu nabigu sala allahu calayh wasalam ninkii intuu u dhiib uu yidhi: "Wararoodoo kafaaradii kugu waajibtay isaga bixi, 60 miskiin u qaybi oo kafaaradii kugu waajibtay u qaybi dembiishan timirta ku jirta." Ninkii wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waaladii bacahaka bilxaq, allihii xaq kugu soo saaraan ku dhaartaa, maa bayna laabatayhaa ahlu beytin axwaju mina. Ilaahay xaq kugu soo saaraan ku dhaartaahe, labada buurood oo magaalada Madiina ay u dhaxayso qoys deggan oo naga dhibaato badan oo naga saboolsani ma jiro. Yaan ku sadaqaystaa, rasuulka ilah? Ma cid aniga iga liidata ayaa magaalada deggan? Laba buurood oo magaalada u dhexaysa Madiina, qoys deggan magaalada oo iga saboolsani ma jiro. Ilaahan kugu dhaarta xaq kugu soo saaray." Rasuulku wuxuu yidhi: "Orodoo carruurtii u gee hadday sidaa tahay, carruurtii hadday sidaa tahay, orodoo carruurtii u gee." Marka xadiiskaas wuxuuna tusaalaynaya oo uuna barayaa bil Ramadaan, maalin Ramadaan qofkii xaaskiisii ku dhacaa inay ku waajibayso alkafaara alcudmaa, kafaaro aada u weyn, kafaaradaas oo ah 2 bilood oo xiriira in laga doonayo iyo maalintii inuu soo qadeeyo. Maalintii inuu soo qadeeyona waa laga dooni, 2 bilood oo xiriira inuu soomana waa laga dooni. Weliba labadaa bilood isagoo haddii hal maalin oo ka mida uu afuray, waa soo bilaabaya, haddana waa ku soo celinaya. Waa inay xiriir yihiin labada bilood, waa inay xiriiraan ayaa laga maarmaan. Maxaa kuu geeyey maalin Ramadaan kuu geynaya? Habeenkii oo dhanaaba Ilaahay kuu fasaxay subxaanahu wa tacaala. Yaa habeenkii oo dhan, leannahu Ilaahay shay ma xarimo ilaa badiilkiisu xalaalahu Ilaahay la siiyey. Wa hada min fadli illahi waraxmatihi wa ixsaanih. Wax haddii diintu ay kaa joojiso, wax kaloo beddelkiisaa diintu kuu bannayso. Meel cidlaa diintu kuma dhigayso. Innaga unbaa shaydaan ka daba ordaynay adduunyo mooye oo xaaraantii ka daba ordayne. Wax walboo diintu ay kaa joojisay, wax badiiloo ka sharaf badan ayaa diintu kuu bannaysay.
Oo kaa bedilkiisa ah. Qofkaasi marka 2 biloodaa laga dooni oo xiriira inuu soomo. Hadduusan awoodi karin oo waayeelnimo darteed ama xanuunno ay jiraan uusan la soomi karinin, 60 miskiin ayaa la doonay inuu siiyo. Miskiin walba hal koombo raashin ah ayuu quudinayaa oo uu siinaya. Taa nafteeda hadduusan awoodin, sida ninkii saxaabiga qisadiisa ku jirtay, 60kii hadduusan heli karin, soomkiina uusan awoodinoo duruufo xanuun iyo waxay jiraan ama waayeelnimo, qoortiisa madaxiisa unbay saarnaan kafaaradaas. Maalintuu awoodo, maalintuu awoodaha la sugahayo iska bixinayo oo xoolaha uu helo oo 60 miskiin uu qoodin karo, maalintaasaa la sugahaya. Maalintuu helo unbay markaa kafaaradaas ay ku waajibi. Waxaa kaloo sidaas oo kale ka mid ah waxyaalaha soomka burinaya inzaalu lmani, sawaa'un kana alinzaalu min alrajul aw ilmar'a. Qofkii mani haddii markaa ay ka timaado, ama ninkii ha noqdo ama haweeney ha noqoto, meniba haddii ay timaado, soomkaasi waa buray. Manidaasi weliba dariiqa ay ku timid waa dariiq, maalan qofkii xaaskiisii ayuu taataabtay isagoo markaas aan hawshii weyneed aan samaynayn, xaaskiisii uu iska taataabtay asoo maalin Ramadaan sooman, ama waa dhunkooday, sidayaa maniyu uga timid, soomkaasi waa buray. Marba haddii maniyu ay kaa timid, ama gabadhii ha ka timaado ama ninkii ha ka timaado, soomkaasi waa buray, dembina wuu ku dhacay qofkaasi. Waa inuu Ilaahay u toobad keeno, maalintaasna uu dib usoo qadeeyo. Laakiin kafaaradii weyneed kuma waajibayso. Waxaa ku waajibaya maalintaas inuu dib usoo qadeeyo, Ilaahayna u toobad keeno. Maxaa yeele soomka in la buriyo waa xaaraan. Soomka in la buriyo si kasoo ula kac ah aada soomkaagii aada u baabi'iso waa dembi, jariimo wa. Jariimadaas marka waxay u baahan tahay Ilaahay inuu uga laabto oo Ilaahay u toobad keeno, maalintaasna uu dib usoo qadeeyo ayaa markaas waajib ku noqonaya. Haddii marka manidu aysan qofka uga imaanin taataabasho uu xaaskiisii taabtay ama uu dhunkooday, haddaysan uga imaanin ee sababo kale ay uga timid, tusaale ahaan qofku waa hurday maalin Ramadaan isagoo iska hurdaya, waa riyooday, asagoo riyoonaya ayaa manidii ka timid. Ama gabar ha noqdo, gabaraa riyootay ama ninaa riyooday isagoo hurdaya maalin Ramadaan, maniyaa ka timid, soomkiisi waa saxiix, waa u jiraa. Leanna qofkana waa qof iska hurdaya, qof iska hurdaya oo caqligiisi maqnaa way. Walidaalika xadiis nabigeena sala allahu calayh wasalam Bukhaari uu warinayo ayuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: "In Allaha tajaawaza can ummatii maa xadasat bihi anfusuhaa maa lam tacmal." Ilaahay ummaddayda wuxuu u dhaafay waxa qalbigooda uu ku sheekaynayo haddaysan ficilkii samaynin. Marka wixii qalbiga aad uga riyoonaysay laakiin ficil ahaan aadan samaynin waxay ka mid tahay waxyaalaha ummadda uu sheegay nabigeenu sala allahu calayh wasalam in loo cafiyey. Waxaa la mida sidaas oo kale, ama telefoon ayaad kula hadlaysay xaaskaagii, telefoon aad kula hadlaysay, waa hadallaa idin dhex maray wanaagsan oo macmacaan, sidaasaa marka qofkii mani uga timid, mani ay uga timid, wuxuu taabtana ma jiraan, xaaskii ma taabanin, ma salaaxin, ma dhunkoonin, hadalla macmacaan oo telefoonka uga hadlayay, saasaa manidii ay uga timid. Iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha xadiisu nafsiga ah oo soomkii iyaduna sidaas oo kale aan burinaynin ayay la mid tahay xadiisu nafsiga, oo waxyaala qalbiga qofku uu iskala sheekaystay laakiin wax ficil oo taabasho ay manidii aysan uga imaanin. Laakiin arrimaha noocaas oo kale ah waxaan uga hadlaynaa dhinaca soomka inuusan burayn mooye, qaabkaas in loo dhaqmo ma habboona. Adigoo sooman waxyaalo manidii kaa keenaya inaad ku hadasho ayaanba wanaagsanayn, xataa xaaskaagii laguma ogola. Leanna waxaa jiray xadiis Bayhaqi uu sunankiisa ku warinayo oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam, ana rasuula llahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can ishaabi alqubla. Nabigu sala allahu calayhi wasalam dhunkooshada ayuu xarimay. Telefonkiina waa la mid, dhunkooshadu, xaaskaagii inaad dhunkooto oo salsalaaxdo ayuu nabigu xarimay, xataa haddaysan maniyu kaa imanin. Lianna waxaa dhici karta inta maniyu kaa timaado soomka inaad dhaawacdo ood buriso. Marka telefoonkuna waa la mid, xagga soonkii uusan kaa burayn uunbaa dhinaca uga hadlaynin, laakiin xagga dhinaca kale waa dembiga, lama ogola xaaskii inaad salsalaaxdo xataa iyadoon mani kaa imaanayn, inaad xaaskaagii salsalaaxdo ama teleefon aad maaragtaa hadalla macmacaan aad ku tiraaho, dhinacaas mas'aladu dembigay ka timi, lama ogola, dhinacaas lama ogola. Oo xadiidka Bayhaqi uu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku diiday, warakhasa.
Lishaykh, odaga waayeelka, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, hadduu xaaskiisii dhunkoonayo maalin Ramadaan, dhib ma lahan uu yidhi nabigu. Maxaa yeelay lianna ashaykha yamliku irbah, odagu waa iscelin karaa uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Laakiin ninka dhallinyarada ahi waxaa laga yaabaa inuu ku boodaba islaantii, maadaama shahwadiisa ay xoog leedahay, isaga inuu boodaa dhici karta. Laakiin odaga nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi isagu waa iscelin karaa, waa qof khibrad badan soo maray, waa qof waayeel noqday, shahwadiisiina sidii hore aysan u xoog badnayn, si xoog leh aysan u xoog badnayn. Marka dhinacaas mas'aladu kamaba bannaano dadka dhallinyarada. Nabigu sala allahu alayh wasalam muqaasalada iyo xaaskiisii oo teleefon maaragtaa hadallo macmac lagula sheekaysto, ama aad tidhaaho waan ku salsalaaxiyo mani iyadoon iga imaanayn waa ku dhudhunkoona maalin Ramadaan, dhinacaas maba la ogola. Dhinaca masalada dhinacaas lama ogolo. Xadiisaa ku soo arooray oo nabigu uu ka nahiyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxaa sidaasoo kale la mida, walaalayaal, waxyaalaha muftiraatu saa'im, qofka jawfkiisa inay wax u dhaadhacaan gudihiisa, ama cabitaan ha noqdo ama cunto ha noqoto ama wax kaluu isgeliyey ha noqoto, lama ogola. Waxyaalo maaragtaa uu isgelinayo qofku cunto ama cabitaan gudaha u dhaadhacaya, ayadana waa xaaraam, soomkiina waa burinaya. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr. Cuna cabba ilaa laga gaaro salaada subxiga, fajarka. Uma atimu asiyaama ila alleyl. Ka bacdina soomka waa inaad taam yeeshaan oo cunitaankii iyo cabiddii aad joojisaan marba haddii fajarka uu dilaaco oo waagu uu baryo. Marka cunto iyo cabitaan iyo waxyaalaha waxaa lagugu ogol yahay muftiraatu saa'im inta habeenkii uu baaqi yahay bis. Habeenkii inta uu baaqi yahay bis ayaa lagu ogol yahay. Haddii markaa daawooyinka la isticmaalayo oo kale, maalan qofkii sankaa xanuunaya, daawa dhakhtarka usoo qoray, markaasuu daawadii isku shubay, daawadii waa dhaadhacaysa, gudahay u dhaadhacaysa, iyadana soomkii waa burinaysa, waxyaalaha soomka burinaya ka mid tahay. Ama qofkii bawaasiir uu qabaa, xanuunka bawaasiirka uu qabaa, marka goojaa loo soo qoray, dabadii ayuu isaga dhibcinaha, dabadii isaga dhibcinaha, dabadii uu ku dhibciyey, soomkii waa ka buray. Wixiiba jawfka u dhaadhacaya oo dhan soomkii waa ka buray. Amaa isha daawada hadduu qofku isaga sugo, maadaama ishii jawf furan oo gudaha hoos ugu furan oo duleelo uusan jirinin, ma burayo calaa madhab alimaam Shaafici, ilaa madhabta Xanafiyada mooye. Madhabka Imaamu Shaafici siduu ku tegey, ishu ma burinayso daawo in laysaga shubo, laakiin dhegtu waa burin in daawo laysaga shubo, ama afka daawadii aad ka qaadatid ama dabada aad ka qaadatid waa burine, laakiin isha daawada lagu shubayo ma burinayso cinda alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala, liannahu jawf maftuuxa ma jiro. Amaa cirbadaha qofku uu iscirbadaynayo isagoo sooman, taasi way bannaan tahay. Maxaa yeelay shayga cirbaddu gudaha waa u dhaadhici oo xididadaaba qaadayaba, laakiin shayga marka uu soomka burinayo waxaa shardiga meel hore u duleeshay markii daawada laysaga shubo, sida sanka, dabada iyo wixii la mid iyo dhegaha. Laakiin wax qasab lagu duleelinayo hadday yihiin sida cirbaddii, iyaduna soomka ma burinayso. Waxaa la mid ah faleembooyinka qofku markaas uu u qaadanayo daawo ahaan uu u qaadanayo. Laakiin haddii ay tahay faleembadu ibarka la yidhaha ibaru taqdiya, ibaru taqdiya hadday tahay faleembooyinka laysku quudiyo oo nafaqada ah oo nutritionka loo qaadanayo, haddii wuxuu nutrition ay yihiin oo qofku wax lagu quudinayo ay yihiin, dee raashinka booskeedii istaagi, markaas waa burinaysa soomka booskii raashinka, ilaa qofkii wuxuu kaga maarmahayaa raashinkii. Faleembooyinka laysku quudinayo raashinkii iyo cabitaankii ayuu kaga maarmahaya, taasi soomku waa burin. Laakiin middan daawada ah oo markaa aan loola jeedinin quudin iyo nafaqayn aan loola jeedin, taasi soomkii markaas ma burinayso. Walidaalika waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, soomkeenna inaanu ilaashanno, axkaamtiisana aan mar walbaba aanu tixgelinno oo aanu baranno. Waxaa sidaas oo kale iyadana aan dhib lahayn qofku inuu dhiig uu shubo asagoo sooman. Isagoo sooman, maalan tusaale ahaan qof qallin maaragtahay saaladii loo wado ayaa la yidhi: waad sooman tahay, war dhiigga noogu deeq. Waad ugu deeqaysaa dhiiggii, mana kaa burayo soomkaagi. Soomkaagina altabaruc biddam xaalata siyaam waa jaa-is, way bannaantay, lianna nabiya sala allahu calayh wasalam ixtajama wa huwa saa'im.
Maxaa yeelay nabigu waxaa ka sugnaaday inuu istoobay oo dhiig uu iska keenay isagoo sooman. Isagoo sooman ayaa nabigeenna la toobay oo dhiig laga keenay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskaas marka wuxuuna tusinayaa altabaruc bidami jaa'is xaalata siyaam. Qofku isagoo oo sooman dhiig wuu ku tabaruci karaa, dhiig wuu ku tabaruci karaa, wuu ku samafali karaa, soomkiisiina saxiix ayuu u yahay. Marka intaas ayaan rabnaa axkaamtii soomka inaan kusoo gaabinno. Ilaa 5 ilaa 10 su'aalood ayaan u furaynaa jamaacada oo khuseeya mowduuca soomka insha allahu tacaala. Ilaa 10 daqiiqo qofkii su'aal qaba oo mowduuca soomka markaas waafaqsan.
Labada su'aal insha Allah, sheekh. Walaalkaas wuxuu leeyahay cadayga waqtigu ku egyahay oo ka bilaabo ku egyahay. Wuxuu leeyahay asigana qofkaasoo baawasiir qabo ka waran, dhiig ka daato waxba aan lagu shubin macne.
Qofku haddii isagoo baawasiir qaba dhiig hadduu ka daato, ayuu yidhi walaalkaa su-aasha maaragtaa ina weydiiyey. Baawasiir qofku hadduu qabo oo dhiiggu markaa uu ka daadanayo, waxay la mid tahay masaladii hadda aanu sheegaynay. Dee dhiigga kas ayaaba laysaga keeni karaa adigoo qof u shubaya. Waa tii hadda aanu sheegaynay, qof xanuunsanaya adoo dhiig u shubaya ama adoo xanuunsan ayaad dhiig iska qaadi kartaa. Marka wixii dabada ka socda bawaasiirka, dhiiggaasi ma burinayo soomkii. Soomkii waa kuu jiraa. Dhiiggaas socda ama kas isaga keen ama isagu ha iska yimaado, waa isla mid, dhiiggu soomku ma burinayo. Midda kale, su-aasha labaad oo ah cadayga qofka sooman, cadayga calaa madhab alimaam Shaafici waa karaahiyo wixii bacda zawaal ah, bacda zawaal wixii ah, sida uu ku tegey imaam Ashaafici raximah llahu tacaala, isagoo u deliishanaya xadiiska ah la khuluufu fami saa'im adyabu cinda Allaahi min riixi lmisk. Qofka sooman xayaabada afkiisa saaran ayaa Ilaahay agtiisa uga caraf badan miskiga, maxaa yeelay waa raad ka dhashay cibaado ka dhashay. Sida qofka wuxuu kale uu Imaamu Shaafici u deliishadaa qofka shahiidka ah lama mayro oo dhiiggiisii ayaa lagu aasaa qofka shahiidka ah, leanna waxaa weeye dhiiggiisa nabigu muxuu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam shahiidka riixulmiski waa uga caraf badan yahay, lama mayrayo qofka shahiidka. Marka sidaasoo kale wuxuu yidhi Imaamu Shaafici bacda zawaal, yacni xilliga duhurkaba hadduu dhasho cadaygu waa karaahiyo, laakiin wixii ka horeeya wakhtiguu doono ayuu qofku cadaysan karaa. Hada wallahu aclam.
Labada su'aal waxay leedahay niyada ka waran haddaan habeenkaas aan hilmaamo, wax ma liiga baahan yahay oo inaan soomo?
Niyada soomka habeen walba in la niyeysto waa waajib. Waxaa jiray xadiis Daara Qudni uu sunankiisa ku warinayey oo nabigeena uu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh: Man lam yubayit inniya falaa siyaama lah. Qofka hadduusan habeen walba uusan niyeysanin oo niyadii habeenkii uusan ku barinin, wax sooma oo ka ansaxaya ma jiraan, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka dadka qaar ayaa waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin oo masaladan u aaminsan yihiin hal maraan isku jumlaynayo oo habeenku markuu dhasho ayaan waxaan Ramadaankao dhan inaan soomi doono, 30-ka Ramadaan ayaan iska niyeysanaya habeenka hore, halkaas niyaana iiga filan. Taas waa laga wanaagsan yahay. Hal niyo kaagama filla, maxaa yeele inaad noolaanaysaba ma ogid inaad berri habeen dambe gaarayso. Waxaadan marka gaari inaad sii qorshaysato ood sii niyeysato waxaadan ogeyn inaad gaarayso ma ansaxayo taasi. Walidaalika habeen walba waa inaad niyeysato. Ha niyadii haddaad halmaanto, sida saa'ilku hadalka isagu u dhigay, niyadii haddaan halmaamo yidhi, haddii niyadii aad halmaanto soomkaasi kuuma jiro, laakiin waxaa waajib kugu noqonaya imsaak, yacnii inaad qof sooman oo kale muuqaalkiisa yeelato. Waxna ma cabbi kartid, waxna ma cuni kartid, waad imsaagi, maalintaasna dibaad ka soo qadaynaya. Wallahu aclam.
Walaalkal wuxuu leeyahay asigana gabadh xaamilo ah.
Sheekh.
Gabadha xaamilada ah oo ku soomi karin sheeg xanuunkaas oo culeyska hayo dartiisa, qadar maa laga rabaa mise maalintaas waa soo qalaynaysaa oo loo baahan yahay?
Gabadha xaamilada ah iyo gabadha carruurta nuujinayso waa isku xugun. Laba mas'alo ayaa loo kala qaaday gabdhahaas xaaladooda.
Waxa ay u baqeen ma naftooda waxay la soomi la'yihiin, yacni nafaqa darro. Gabadhii xaamilada maalan waxaa laga yaabaa inay nafteeda uga baqdo hadday soomto in nafaqa darro ay ku dhacdo. Tii nuujinaysay waxaa laga yaabaa inay ku baqdo, ka baqdo carruurkan hadday nuujiso in nafaqa darro ay ku dhacdo. Hadday naftooda marka u baqaan waa afurayaan, oo sharcigu wuxuu u ruqseeyey inay iska afuraan. Yuriidu allaahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu idinla doonay fudayd, laakiin culays Ilaahay idinlama doonayo. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diintana Ilaahay culays kama dhigin. Marka gabdhahaas dadka loo ruqseeyey ka mid yihiin, hadhowna waa soo qadaynayaan, wax raashinana lagama rabo hadday naftooda ay u baqeen. Laakiin hadday carruurtooda u baqeen oo sababta ay u afurayaan ay tahay carruurta inay u cabsadeen, ayadana sidaasoo kale ma soomayaanoo waa ruqso, sharcigu waa u ruqseeyey, maalintaasna waa soo qadaynayaan, raashinna waa lagu leeyahay fidyo mar haddii ay carruurta ay u baqeen. Hada wallahu aclam.
Qofka haddii niyadda uusan tabyiid la suubin, laakiin uu suxuurto, suxuurta uu suxuurinayana ay tahay inuu beri soomayo, hal?
Sheekha wuxuuna weydiiyey qofku haddii niyadii uu halmaamo laakiin uu suxuurtay, see la yeli? Oo suxuurkaas marka uula jeedo inuu berri uu soomayo, suxuurkaas wuxuu ula jeedaa berri uu soomayo. Dee qofku hadduu suxuuranayo mar walbaba waxaa la fiirinaa waxa uu u suxuuranayo muxuu kala jeedaa. Hadduu suxuurta u suxuuranayo uu ula jeedo berri inaad soomto ayaad u suxuuranaya, iyadaaba niyo ah, dee waaba niyeysta, waaba niyeysta. Ilaa suxuurta qofka u suxuuranayo haddii qalbiga uga jirto waxaad suxuurtan u cunayso waa suxuurtii soomka berri, iyadaaba niyo ah, waaba niyeystay. Markaa taa wey, wallahu aclam.
Walaalkan wuxuu leeyahay asigana, haddaan inta seexda salaada casr markii aan tukado ka bacdi oo aan hurdada ku soo naxay oo inaan mugdi galo oo salaada maqrib la gala camal aan u maleeyo anoo waxba fiirin, markaas haddana wax cuno, ka war xukunkeeda muxuu yahay?
Yacni ma wuxuu maleeyey?
Waa seexdo dhaha casrka ka bacdi markaan tukaday. Markaan seexday oo waxaan ka soo kacay hurdada, markaan ka soo tooso waa baraarug, waxaan u maleynaya in maqribkii aaskii u madoowaadaan u maleeyo oo maqrib lagu jiro. Marka wax haddaan cabo ama aan cuno xukunkeyga muxuu noqonaa?
Qofku wuxuu leeyahay saa'ilkani, waan soo kacay anigoo hurdaya, waa soo naxay, marka waxaan u maleeyey habeen, soo saas ma aha, qoraxdii inay dhacday ayaan u maleeyey, marka waa iska cunay, waa iska cabbay buu yidhi. Qofkaas waxaa waajib ku noqonaya inuu soomkaas uu dib uu ku soo qadeeyo, leannahu qaacido fiqhiye ah ayaa jirta oo dhahaysa laa cibrata bidanni albayini khata'uhu. Laa cibrata bidanni, yacni malo lama fiirinayo, albayin khata'uhu, gefkiisii uu caddaaday, leannahu adiga waxaa kuu caddaaday inaad khaldantay, maladaadii waxaa kuu caddaaday inaysan sax ahayn, marka waxaa waajib noqonaya inuu soo qadeeyo. Wallahu aclam.
Walaalkan wuxuu leeyahay asigana, anoo dhegtii xanuunaysa dhaacaan ka socdo haddaan suuf la aado ka warna oo suuf aan geliyo?
Walaalkan wuxuu leeyahay dhegta haddaan iyadoo xanuunaysa aan suuf geliyo, soomkaygii muxuu noqon? Suufkaas waxaa la fiirin laba arrimooda loo kala qaadi. Xaddu daahir miyuu suufkaasi ku eg yahay mise daahirkii wuu dhaafay oo guduhu u dhaadhacay? Labadaasaa loo kala fiirin. Haddii suufku xaddu daahir uu ku egyahay, xaddu daahir maxaan ula jeednaa? Xaddu daahir waxaan ula jeednaa qofka kula fadhiya dhegtaada intuu ka arki karo. Qofka kula fadhiya dhegtaada intuu ka arki karo, intaas haddii suufku uu yahay falaa ba'sa, soomkiisii waa u jiraa. Laakiin intaa hadduu suufku sii dhaafay oo gudaha iyo daakhilka usii dhacay, soomkiisii wuu buray hadduu qofku uu xasuusnaa soomka uu kas u yeelay. Waxaana mar walbaba isxasuusinaynaa arrimahan soomka burinaya oo aan sheegaynay, waxaa shardiga qofku inuu soomkii xasuusan yahay. Amaa qofku hadduu ishalmaamo oo maalan waa cunay, waa cabbay, muxuu isu maleeyey? Sidii maalmihii Shacbaan uu la qabsado oo wuxuu is yidhi maba soomanid, maba soomanid. Mararka qaarna way ku dhacdaa dadka qaar. Dadka qaar waxaad arki laba goor, saddex goor markuu biyaha dhunjiyo soo baraarugu wuxuu leeyahay bismi illaahi laba soomanid. Qofkaasoo kale waxa weye soomkiisii waa u jiraa. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayhi wasalam, man akala ow shariba oo nasiya falaa qada'a calayhi. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi qofkii cuno cabba oo ishalmaama wax qadaa ah oo laga doonayo ma laha, wax qadaa lagama rabo. Fa inamaa adcamahu allaahu wa saqaah.
Ilaahaa waraabiyey, Ilaahaa quudiyey, uu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka taasna waan isxasuusinaya.
Insha Allah. Marka saddexda su-aal waxaa waa iyadana aan kala qaaqaado. Walaal wuxuu leeyahay saacadda u dambaysa suxuurta oo imisa? Walaal kalena wuxuu leeyahay khudbada hadda waxaan soo aragnoo dhahay qofka jimaaca ku dhaco iyadoo maalin sooma oo xaaskiisa u tago, waa la sheegay in laga rabo inuu 60 maalmood oo xiriir oo soomo. Haddii 60kaas maalmood uusan awoodin, badar badarka hadduusan awoodin oo la dhintay, qoortiisana uu suran tahay, xukunkiisa muxuu noqon karaa? Haddii owlaad ay ka dambeysay ma bixi karaan?
Waa su-aal, laba su-aal oo muhima waaye. Horta suxuurta waktiga ugu dambeysa aniga hadda kama jawaabi karo, leanna wakti waa isbedbedelahay. Haddaan hadda anigu gooyo oon idhaaho suxuurta waxaa ugu dambaysa xilliga la suxuuranayo 10 saac iyo intaasoo daqiiqadood, waxaa dhici karta in waktiga haddana soo hormaro 2 maalmood ka bacdi, inuu haddana dib maro. Marka waxaa wanaagsan qofku mar walbaba saacado waxaa jira mujarab ah oo aada loo tajribeeyey. Saacadahan alfajri waa saacado la tajribeeyey. Hadda 10 saac iyo 38 daqiiqo ayaa ugu dambaysa suxuurta berri oo kale. Berri oo kale 10 saac 38 daqiiqo waa caab oo kale aa ugu dambaysa. Hameen dambe haddana daqiiqada ama ka jarmaysa ama ku darsoomi karta. Marka qofku mar walbaba waxaa wanaagsan saacadaha fajriga waa saacado tajaarib badan soo maray, caalami ahaana laysku waafaqsan yahay inay saxan yihiin. Marka saacadahaas inuu mar walbaba fajarka qofku uu iska fiiriyo ayaa wanaagsan. Marka taas weeye hadda, intaas weeye, laakiin habeen dambe iyo kabacdi waxba isbedeli kara. Wallahu aclam.
Walaalka kale asigana oo jimaaca ku dhacay.
Su-aasha labaad waxaa weeye, walaalku wuxuu yidhi jimaaca qofkuu sameeyey maalin Ramadaan ayaa xaaskiisii uu qofku uu u tegey. Marka uu labadii bilood oo xiriirka ahaa uu awoodi waayey, ma soomi karo. 60kii miskiin haddana wuu awoodi waayey. Waxaana la sheegay in qoorta ay u suran yahay oo maalintii uu helo 60kaa miskiin raashinkooda maalintaas in lala sugayo oo iska bixinayo. Waa dhintay yaa la yidhi. Marka su-aashu waxay ku saabsantahay ninkii waa dhintay. Hadduu dhintay ninkii waxaa laga bixinayaa tarikadiisa qabla alirfi, inta aan la dhaxlin, leanna waa xaq Ilaahay oo hantidiisa lagu leeyahay, xaq Ilaahay oo hantidiisa lagu leeyahay. Waa masaladaasna waxaa fiican in mar walbaba aanu ku baraarugsanaan, maxaa yeele waxaa badan xoolihii dadku marka ay dhintaan in hore laga qaybsado oo hore laga dhaxlo iyadoon la su'aalin xoolahan ama sake lagu leeyahay ama kafaaro lagu leeyahay, miskiinkii dhintay ama xaj lagu leeyahay, miskiinkii ama dayn lagu leeyahay. Su-aalahaasoo dhan laysma weydiiyo inta badan. Waxaa la yidhaha hebel iyo hebelow noo dhaxla xoolaha, noo dhaxla, noo kala tuura bis, noo kala tuura. Waxaa ka horraysa in su-aalo la isweydiiyo xoolahan ama sake lagu leeyahay, xaq Ilaahay, sida mas'aladan oo kale hadda kafaaradii ama lagu leeyahay miskiinka, xaq bini aadam oo dayna ama lagu leeyahay, xoolo uu soo dhacay, xoolo uu soo daynsaday miskiinkii ama lagu leeyahay, dardaaran amuu jiraa wuxuu dardaarmay. Intaasoo dhan markii xoolaha laga bixiyo kabacdi ayaa bannaan in la dhaxlo, ayaa bannaan markaa kabacdi in la dhaxlo. Wa ficlan waxaan isku baraarujinaynaa mar walbaba, qof walbow inta aada nooshahay hantidaada wax kala baxa. Carruur ha isku hadlayna, carruur inay hantidaada ay wax ka bixiyaan qof walbow ha isku hadlayn. Hadday wax ka bixiyaanna waa fadli iyo khayr ziyaado ah, laakiin xoolahaaga ka cilbel inta aada nooshahay wax sadaqayso. Axdaas badan ayaan anigu la kulmay oon goobjoog u ahaa oo arrintan ku saabsan, dhacdooyin badan, dhacdooyin badan ayaan goobjoog u ahaa. Dhacdadii ugu dambaysay waa bishan dhexdeeda dhacdo dhacday. Odayaa dhintay. Odagaas markuu dhintay hal gabar uu ka tegey, hal gabar ayuu ka tegey iyo gabar kale oo walaashiis ah oo ku aabbay hooyo ah, iyo gabdho iyo wiilal kale oo ku aabba bis ah. Gabdho kale iyo wiilal kale waa ku aabba bis. Gabadhanina waa gabar shaqiiqa ah oo ku aabbay hooyo ah. Hal gabarna isagaa dhalay oo walaadiisa hal gabar ayaa. Xoolihii waa la igu yeeray, waxaa la yidhi kaala noo dhaxal. Xoolihii markaan dhexlayay waan u sheegay miskiinkan xaqullaahi haddii lagu leeyahay maalka ha laga bixiyo, xaq bini aadam haddii lagu leeyahay ha laga bixiyo.
Miskiinka haddii xaj uu ku waajibay, xaqii xajka halkaa ha la dhigo, markaa kabacdi ha la dhaxlo. Dardaaran hadduu jiro, dardaarankii ha la oofiyo. Xoolihii markaa waxaa soo baxay, hadda dayn lama sheegin, waxaa soo baxay laakiin dardaaran. Miskiinku markuu xanuunsanayay ayuu dardaarmay. Boosas badan uu lahaa, wuxuu yidhi booskaas xaafaddaas ku yaalla masaajid ayaan u waqfay ee masaajid hala iiga dhigo haddaan dhinto. Gabadhii waa soo booday, looma dhowaan kara tir booskaas, booskaas looma dhowaan karo. Maxaa dhacay? Waalidkii waa dardaarmay booska, wuxuu yidhi ha la iga dhigo masaajid, waa waqfay. Xoolihiina dee thuluth waa ka badan yihiinba, thuluth ka badana masaajidka u go'aysa. Markaa saddex meelood hal meel qofka mariidka ahi xanuunsan sharciga xurriyad u siiyey inuu ku tasarrufo, iyadoon loo baahanaynin dadkii waratada ahaa inay oggolaadaan iyo inay diidaan, intaba looma baahno haddii thuluthba uu yahay. Waxaani xaq sharciya weeye, adiga oggolaashadaada iyo diidmadaada kuma xira, waa dardaaran ay waajib tahay inaad fuliso. Gabadhii waa soo istaagtay, wadaadu haddaad xoog iga qaadi karto kaaliyo qaadayta. Ani waa ku soo istaagay bis waay, hadday meeshaa gaartay xoog kaagama qaadayaan hantida, anigu dowlad mali, xukuumad mali, ciidanna mali, aniga xoog kaagama qaadayo, waa isaga tegey. Marka qisooyinkaasi qisooyin la mida waxayna barayaan qof walbow inta aada nooshahay xoolaha la sadaqayso. Wax yaray carruurta ku noolaadaanna, anugu ma dhahayo carruurta hala qadiyee, wax yaray ilmuhu ku noolaadaanna uga tag. Laakiin qof walbow inta aada nooshahay haddaad masaajid aada dhisan lahayd, haddaad dugsi waqfan lahayd, haddaad miskiin quudin lahayd, haddii aad bangiga Ilaahay wax dhigan lahayd, inta aad nooshahay xoolahaaga ka ciilbeen. Ilmuhu kuma ciil tiri doonaan inta badan, ilaa man raximahullah, kuwo yaroo Ilaahay u naxariistay maaha, dad yaroo Ilaahay u naxariistay mooye kuma ciil tiri doonaan owlaaddaada. Dhacdadaas dhacda runtii aad qalbigayga aan uga go'in ayay noqotay. Waa hal gabaroo keligeeda, xooluhu xataa waa ka badan yihiin ayada, miskiinkaa uu ka tegey waa ka badan yahi, waa ka soo haraa nolosheeda xoolaha meesha lagu dhexlayay, leanna waxaa weeye iyadii kala baray yeelatay xoolihii, kala bar iyadaaba xoolihii yeelatay, waa ka badan yihiin xooluhu. Laakiin adduunyadu waa sixir, qofku waa dhega tirtaa, waa indha tirtaa, caqligana kala baray la tagtaa. Adduunyadu waa sixir, adduunyaa sixirtay gabadhii. Waa u sheegay waxaani waa xaq Ilaahay, ogolaasho lagagama baahna, waa xaq Ilaahay. Wadaadow kaale xoog iga qaadi tir, haddaa xoog iga qaadi kartid kaale xoog iga qaad xoolaha. Ay, bismillah.
Walaal kale wuxuu leeyahay asigana qofku waayeelku markuu yahay oo caqliga oo tago badaraa laga bixinaya layidhi maalinka oo loogu talagalay. Marka badarkaas ma laga tegi karaa, ma iska dhaafi karaa?
Qof oo dhintay ya?
Waa nool yahay, caqligaa tegay.
Ya.
Caqligaa tegay.
Aye.
Marka miir ma jirin, marka maadaama uusan miir jirin.
Soonkii oo dhan mir ma lahayn miya?
Miir ma laha.
Qofku haddii uu miir uusan lahayn, waxyaalaha shuruudda soomku qofka uu ugu waajibo iyo salaada waxaa ka mid ah caqliga. Hadduu caqliga maqan yahay, salaadana waajib kuma ahan, soomkuna waajib kuma ahan. Walidaalika sidaas awgeed wax qadana laguma lahan inuu dib u soo qadeeyo, leanna maskaxdii ayaa maqnaydba. Nabigeena sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi rufica alqalamu can halaath, qalinka saddex waa laga kor yeelay yuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam, waxna kuma waajibaan, wax dembiyana looma qorin. Saddexdaas marka waxaa ka mid ahaa can ilmajnuun xataa yufiiq, qof majnuun oo caqligiisu maqan yahay ilaa uu ka soo miiraabo waxba kuma waajibaan, wax dembiyana hadduu maanta oo dhan dembi sheegayana looma qorayo. Marka qofkaas wax sooma oo lagu leeyahay ma jiraan.
Walaal kale isna wuxuu leeyahay anigoo xaaskaygii maalin Ramadaan oo la joogo oo maxay ahayd istimtaac galnay, waxaa iga imaatay yidhi midiya iga imaatay.
Mani?
Midi, midi.
Wadi.
Maadaama iga imaata, marka maalinkaas ma lagu leeyahay, ma laga rabo?
Wadi ma yiri, wadi mise mani? Wadi may. Waxa soomka jebinaya waa manida. Manida hadduu soo dejiyo kaas waa midka soomka jebinaya, laakiin walaalkaasi dembi ayuu galay. Ilaa waxaa masaladii hadda aanu ka hadlaynay wayo in xaaskaagii aad taataabato, aada dhunkooto lama ogolo adigoo sooma. Maxaa yeele arrinkaasi waxay keeni kartaa in soomkaagii uu kaa buro oo manidii kaa timaado ama hawshii weyneedba aad ku dhacdo.
Ayaa dhici karta. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxu uhi man xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiih. Qofku hadduu beerta bowdkeeda warwareego, beertuu ku dhacaa marka dambe. Marka dambe beerta ayuu ku dhacaa, uu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Allahu aclam.
Walaal kale wuxuu leeyahay, anigoo sooman oo garka iska xiirayo, sakiina meel iga taabad, dhiiga iga yimid. Marka dhiiggaas iga yimid, maadaama gacanteeda aniga aan ku xiiraya garka, ma soonkaas miga buro uu yidhi. Marka walaal kale asna raacinayna su-aashiisa, weyse qaadka anuu joogo weyse qaadanayo uu yidhi, wiil dhalinyara ah anuu ugu talagelin oo dhegta biyihi ku shubay, biyihin waa gudaha igu gudbi yidhi. Marka asigana wuxuu maxaa xukunkeeda muxuu noqonaya?
Walaalka yidhi garka anigoo xiiranaya ayaa maaragtaay dhiig uu iga yimid, sakiin yaan garka isaga saray. Waa tii mar dhow aanu sheegaynay. Dhiigga sidiisaba qofku ama kasa isaga keeno ama isagu ha ka yimaado, in badan waan ku celcelinay, soomka ma burinayo, soomkiisii waa u jiraa. Walaal kale isagana muxuu yidhi?
Anoo weesaysanayaan dhegta biyo iga shubay.
Wuxuu yidhi walaalkane, anigoo weysiisanaya nin kale xoog dhegta biyo iga shubay yuu yidhi, anigoon u kasaynin uu shab iga siiyey biyo, uu xoog dhegtii uu iga shubay. Qofka sidiisaba haddii waxa lagu khasbo, ilaa waxyaalaha soomka burinaya waxaa shardi ah in ikhtiyaarkiisa qofka uu ku sameeyo. Haddii qofku ikhtiyaarkiisa uusan ku samayn oo adigoo sii jeeda biyo shab lagugu siiyey, soomkii waa kuu jiraa, ma kaa burayo. Waxaa la mid ah haddii qor inta lagu qabto lagu yidhaha cun cuntada adoo sooman ama waa lagu dilahay, cuntadii aa iska cuntay, soomkaagiina waa kuu jiraa, laannu ikhtiyaarkaa kuma samayn, waa wax adiga lagu khasbay wey, wax lagu khasbay wey. Nabigu sala allahu alay wasalam xadiis saxiix wuxuu ku yidhi ummaddayda waa laga kor yeelay wixii lagu khasbay, wixii lagu khasbay, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Marka ikraaha ma burinayo soomka, khasabka.
Walaalka kale wuxuu leeyahay, anoo qur-aan saarayo qof dumar ah ajnabi ah, qur-aankan waa qur-aanka jahriga ahaayo ishii sixirka ahaayo, nadradaas marka aan fiirinayo ag jooga oo aniga iyada noo dhexayso, fiirintaas aan fiirinayo soonkeyga ma ku buraayo, waxma iga soo gaarayo dembi iga soo gaarayo?
Cawradeeda fiirima.
Maya, waa asturan tahay iyada, maadaama uu jahrigii saarayo oo jinkii sixirkii uu ka saarayo, waxna uusan u dhexeyn oo qur-aankii saaridiisa meesha si uu fadhiyo, nadrada fiirintaas oo fiirina aragtidaas wax dembi baa iga soo gaarayo macalinka saarayna waa.
Walaalku wuxuu leeyahay gabar aan qur-aan saarayay, markaan qur-aan saarayo oo jinkii aan kala dagaalamayo, fiirintaas aan fiirinayo soomkaygu waxmay u dhibiyo yiri, maadaama aan fiirinayo. Dee qofka hadduu qur-aan uu qofku akhrinayo, aadaabta qur-aanka waxaa ka mid ah inuusan cawradeeda usan fiirinin. Maxaa yeelay fiirintu wax daawo ah, daawada iyadu shaqo kuma laha, lugna kuma laha. Waxa wax daaweynaya waa tilaawada iyo qur-aanka la akhrinayo ayaa wax daaweynaya. Qur-aanku akhri, laakiin cawradeedii iyo jirkeedii iyo waa xaaraan, ma fiirin kartid, lama ogola. Maxaa yeele fiirintu waxba ma daweynayso iyadu. Fiirin haddaad maanta fiiriso, wax ay adiga inay dembi kuu keento mooye, wax cilaajka shaqo kuma lahan. Waxa wax cilaajinaya, wax daweynaya waa qur-aankaa. Qur-aankaa ku akhri, laakiin ma fiirin kartid gabadha.
Walaalka kale wuxuu leeyahay, gabdhaha waxaa la geeyo isbitaallo, goobo isbitaal caafimaad ah. Marka waxaa la geliya microscope computerka gudaha oo makaanka soo fiirinayo oo markaas loogu talagalay inay xaalad caafimaad u xigto, maadaama iyadii ay tagtay markii la geeyo computerka kaasna uu yahay oo meel walba soo sawirayo soo arkayay, iyada soonkeeda wax muu dhimaa?
Saa'ilka walaalku wuxuu leeyahay gabdhaha iyagoo sooman baaritaanka lagu sameynayo oo gudaha laga gelinayo qalab, qalabkaasoo soo sawiraya waxa gudaha mushkiladaha ka jirta soo sawiraya, soomkii maxay u dhigi? Gabadhu haddii markaas ikhtiyaarkeeda oo aan la khasbinin oo dhakhtarka ikhtiyaarkeeda ay ugu tagtay, soomkii waa ka buri, maadaama gudihii ay wax u dhaadhaceen oo gudihii ay wax galeen, ikhtiyaarkeedana ay tahay, soomkii waa ka burahay. Marka waxaa habboon baaritaanka inay habeenkii ay ka dhigtaan gabdhuhu. Habeenkii in markaas yacni kaamirada la geliyo wax soo sawiraysa, habeenkii ha ka dhigato, maalintiina soomkeeda ha ilaashato. Allahu aclam.
Walaalka kale wuxuu leeyahay, gabadha haddii iyadoo uur leh oo bil Ramadaan ay tahay, haddii ay dhashay, salaadii ma laga rabaa bisha Ramadaan?
Muxuu yidhi?
Iyadoo uur leh ay dhashay, bil Ramadaan ay dhashay, markay dhashay, maxaan ku idhahdaa, salaadii ma looga baahan yahay, ma laga rabaa, maadaama soonka ay soo qalaynayso oo ay nuujinayso cunugii ayna dhashay?
Xadiis waxaa jiray Caaisha oo Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey oo una Caaisha ay tidhi kunnaa nu'maru biqadaa'i sawm Walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Waxaana la amri jiray marka dhiiggu uu nagu dhaco inaan soonka aanu soo qadayno, laakiin salaada qadadeeda nabigu nama amrin sala allahu calayh wasalam. Marka gabadhu hadday umul ay tahay ama dhiigga caadada uu ka socdo, salaadda inay soo qadayso sharcigu ma uusan amrin, sida xadiiska Caaisha uu tilmaamayo. Marka salaaddii wax qada ah oo lagu leeyahay markaas ma lahan, laakiin soomkii dibay ka soo qadaynaya. Wallahu aclam.
Walaalkan kalena isna wuxuu leeyahay qofku sooman soonka waa og yahay inuu waajib yahay, laakiin shaygu buri lahay ma yaqaano. Waa ka warnug waxyaabaha burinayo oo soonka.
Muxuu sameeyey marka?
Marka haddii uusan aqoon Uusan aqoon u lahayn uu yidhi, waxa uusan aqoonta u lahayn oo dhan oo ii soo jamciyey.
Islaantiisi ma ku dhacay?
Marka bal ka waran, ka jaahil uu ka yahay.
Walaalku wuxuu leeyahay haddii qofku uu sameeyey waxyaalihii soomka burinayay, laakiin jaahil uu ahaa oo islahaa soomka waxaan ma burinayaan ayuu islahaa. Horta jahliga laysugu cudur daarayo waxaa muhima inaan ogaano laba qof uunbaa jahli loogu cudur daaraa. Labadaa qof oo jahliga loogu cudur daarayo waxaa weeye man dakhala fi lislaami wa kaana qariiba alcahdi bilislaam, qof islaamnimada ku cusub oo mar dhow soo islaamay oo macluumaad badan iyo afkaar badan iyo axkaam badan ba aan islaamka ka ogeynba, gaal uu ahaa, hadduu soo islaamay. Qofkaas hadduu yidhaaho xaaskaygiyaan u tegey anigoo sooman, ma ogeyn islaamku inuu markaa sidan yahay oo xaaraam yahay, ma ka burayo soomkii. Gaalkii oo soo islaamay, mar dhowuu soo islaamay, waa iska quraacday. Markii la weydiiyey maxaad u quraactay, ma ogeyn uu yidhi, aniga waxaan ahay qof islaamnimada ku cusub. Waa sax, qofkaas soomkiisii kama burayo. Qofka labaad ee jahliga lagu cudur daarayo waa man nasha'a baciidan cani alculamaa, meel culimmada ka fog uu ku soo koray, meel baadiye ah oo culimmada ka fog, weligii geelaasuu iska raacan jiray, ariguu iska raacan jiray, qowsaar uu iska ahaa, meel diineedba maba arkinba, meel diin lagu akhrinayo. Kaa isagana haddii waxyaalihii soomka burinayay uu sameeyo, soomku kama burayaan oo waa lagu cudurdaari jahligaas. Laakiin magaalada Muqdisho oo kale qof jooga oo dhahaya waan quraacday jaahilan ka ahaa, ma lagu cudur daarayo qofkaas. Ama xaaskaygiyaan ku dhacay, ma aanan ogeyn inay burinayso bil Ramadaan, maalin Ramadaanaan xaaskaygii ku dhacay, ma aanan ogeyn, magaalada Muqdishona ku noolyahay qofkaasi waxaa weeye ma loogu cudur daarayo jahligaas, waa lagu ciqaabi jahligaas naftiisa ayaaba lagu ciqaabi oo laleeyahay maxaad jaahil uga ahayd masaladan, iyadoo masaajidii iyo madaaristii iyo macaahiddii iyo xalaqaadkii cilmigu meel walba ay ka buuxaan meesha aad ku noolay. Leanna cilmiga in la bartahay waa farducayn, sida salaaddu ay waajib u tahay ayaa diintaada inaad barato axkaamta iyo cilmulxaalkuna ay waajib kugu yihiin. Wallahu aclam.
Walaalka wuxuu leeyahay anoo cadaysanayo cadaygii iyo ciribkii aan ka keenoo dhahay oo cadaygaas dhaawacaas aan ku keenay, ka warnoo ma laga rabaa maalinkaas ma soo qaleyna?
Qofka hadduu cadaysanayo oo cadaygii markaas uu dhiig ka yimid isagoo cadaysanaya, dee markaa hadduu horta uu dhiiggaas hadduu laqo, soomkii waa ka burahaya, leanna candhuuftii mooye wax kale ku daran candhuuftii ayuu laqay, waa ka burahaya. Laakiin hadduu dhiigga iska tufo oo uusan laqinin, soomkii kama burayo. In badan waan ku celcelinay dhiigga kas laysaga keeno ama kasla-aan laysaga keeno inaysan markaa wax soomkii aysan u dhibaynin. Marka kule su-aalihii marka waa iska soo gabagabaynaynaa, maadaama inta badan ay u bateen su-aalo soo laalaabanayo.
Laba xabaan kusoo gabagabeynaa. Walaal wuxuu yidhi anoo gabar shukaansanaya, arrin guurkooda hadlayno oo wax dareenana uusan iiga imaan oo iyo dareen uusan jirin, waxaa imaaduu yidhi minid imaaduu yidhi, bal ka warna.
Yacni waxyaalo oo markaas guur ku saabsan ay ka wada sheekeysanaya.
Waa weydiiyey dareen ama markaas jira
Maya, hadallo oo arrinta jimaaca ku saabsan ama cawrada in lasoo hadal qaaday oo kale ya.
ay jimaac Wax cawraa iyo wax dareen wax sheeka ma soo qaadan.
Kulley taas masaladii waa midii xadiiska Bukhaariga aanu sheegaynay oo nabigu sala allahu calayh wasalam uu ummaddeeda waxaa loo dhaafay wixii qalbigeeda ama nafteedu ay ku sheekaysatay maa lam tacmal, haddiisan wixii ficil ahaan aysan u samaynin. Qofkan marka ficil ahaan uma samaynin, gabadhan ayuu shukaansanayay, sida walaalku yidhi gabadhan shukaansanay inuu yidhi anigoon cawro iyo howladaas aanan sheegin ayaa maniyu iga timid ayuu yidhi. Soonkiisii waa u jiraa, maadaama Uu yahay wax xadiisu nafsi ah. Xadiisu nafsi ummaddeeda waa loo dhaafay, ayuu yihi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh.
Walaalkaan sii dambe su-aasha ku dambaysa wuxuu yidhi qofka soo soon lagu leeyahay oo dhinto walaadna waa ka togu yidhi, marka ma laga qalay karaa? Ninkaan kana soo kusoo gabagabaynayna arrinta kateetarkan waan weydiiyey.
Gabadha haddii qofku uu dhinto isagoo soom lagu leeyahay, saama canhu weliyuhu, oo markaas waa laga soomi. Waxaa waajib noqonaya in laga bixiyo, waa deyn, fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Deynka Ilaahay isagaa ugu horeeya deymanka in la bixiyo. Marka qofku hadduu soom isagoo lagu leeyahay uu geeriyooday, waa laga soomaya.
Kateetarka rag iyo dumar taasaan kusoo gabagabaynayna. Rag iyo dumar kateetarka kala gelinaya.
Waa tii hadda su-aashaas waan ka jawaabnay. Su-aal lamida waxay la mid tahay gabdhihii baaritaanka lagu sameynayey oo gudaha wax laga gelinayay ay la mid tahay. Marka haddii kateetarkii gudahaba ugu dhaadhacay, sida la ogyaana guduhu gaarahayo, daakhilka iyo joogka u dhaadhacayo, soomkii waa ka burayaa. Marka hadday suurtagal tahay waa in habeenkii marka uu isticmaalo. Haddii uu xanuunsan yahana dee waa inuu iska afuraba, dib uu hadhow uu kasoo qadaynayo, maadaama xaaladaas uu gaaray. Wallahu aclam.
Sheekh, kateetarka waxaan u malaynaa mid oo kaadida gudaha ka soo qaada ya oo aan ahayn baaritaan.
Oo gudaha aan la gelinayn?
Gudaha la gelin, iskaga jiraya abada laabijir, kaadida unbuu kasoo bixinayaa si aysan kaadida ugu daadanin meel.
Laakiin marka la gelinayo gudihiyaa la geliyey, soo ma?
Habeenaa la geli karaa waqtiga, laakiin waa ku jiraya meesha, waa thaabit. 20 beri bil waa iskaga jiraya kaadida unbaa.
Oo markaasna uu soomayo qofkii.
Kaadida unbaa kasoo baxaysa inta kasoo qaada.
Mar haddii gudihiiba la geliyo, wax daakhilkii ay gelayaan, ama combyuter ha noqdaan ama kateetar ha noqdaan, waa isla mid, soonka waa burahay. Gudihiiba haddii la geliyo, qofkii sooman isagoo gudaha haddii loo geliyey, waa burahay. Bis intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Ayaad mahadsantihiin, Allahna aqbalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sheekh Cumar, haye Sheekh Cumar, adaaba su-aalo lagu weydiinaya, adima adaa ma weydiinaya? Ay taas adaa ka jawaabaya. Marka Sheekh Cumarow, adaa ka jawaabaya taas. Ya.
Neefta loo qaadana neefta ku kaco jeefka soo qaato bil Ramadaan.
Bakhaakhu saa-ilku uu weydiiyey, bahasha bakhaakha loo yaqaan oo qofka neefta qaba uu isku buufinayo, neeftiya ku dhegeysa, waa isku buufinayo, marka xoogaa ku nafisayo qofka. Bakhaakhaas marka way noocyo badan tahay. Nooc waxaa jira soomkii burinaya. Noocaas wuxuu yahay baashan oxygen iyo waxay ka kooban tahay oo hawo ah, oxygen oo hawo ah waxbaan ku jirin, iyo waxay ka kooban tahay waxyaalo biyo oo kale ah oo markii gacanta aad ku buufiso athar ama reeb uu gacantii uu mar ku reebanayso. Haddii noocaas ay tahay nooca oxygenka iyo ashyaada wadata dhibdhibcaya, hadday wadato, soomkii markaas waa ku buraya, waa buraya soomkii. Allahu aclam.
Insha Allah halkaas kusoo gabagabeynaa.
Marka masalada kateetarka hadduu qofku uu habeenkii hadduu isgeliyey, laa ba's. Hadduu isaga jira habeenkii uu isgeliyey, maalin isma gelin, haddii maalintuu isgeliyey soomku waa ka buraya. Laakiin habeen hadday tahay laa ba'sa, leanna wixii wax ku jira weeye, wax maalin la gelinayo maa, waa maalintii markii la geliyey markuu buray. Laakiin habeenkii hadduu geliyo dhib mala, xukmu dawaam ya. Inkastoo hadda sooman ka hadlaynay, taraawiix kuma saabsanayn. Cadadka miya tirada? Saa-ilku wuxuu leeyahay cadadka taraawiixda. Taraawiixda cadadka ugu raajixsan oo ka sugnaaday ilaa xilligii saxaabadii, dowladdii markuu hogaaminayay Cumar bnu Alkhadaab, 20 ragco ayuu saxaabada dujiyey, iyadoo muhaajiriin iyo ansaar ay nool yihiin ayuu Sayidina Cumar saxaabadii wuxuu dujiyey 20 ragco ayuu taraawiixdii u dujiyey. Afarta madhab ee islaamku uu leeyahay iyaguna sidaasoo kale isku waafaqeen 20 ragco inaan laga yaraynaynin taraawiixda. Marka jumhuurta salafka iyo saxaabadu 20kaasay ku tageen, waana 20ka ilaa yowmina muslimiintu ay dukadaan, labada xaramna laga dukado, Maka iyo Madiinana.
Dhowr goor anigu ugu dukaday waa 20kaas. Ijmaaca saxaabada xilligii Sayd Cumarna wuu ku dhacay oo saxaabadii isku waafaqay, muhaajiriin iyo ansaar. Marka 20kaas ayaa raajixa in la tukado. Wallahu aclam. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslam wbaaraka calaa sayidina wanabiyina Muxamed wcala alihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nasaluka iimaana laa yartad, ونعيما laa yanfad, qurata caynin laa tanqadic, ولذة النظر إلى وجهك الكريم، مرافقة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في جنة الفردوس، ومرافقة نبيك محمد في جنة الفردوس. اللهم اجعلنا من الفائزين المستبشرين، اجعلنا من المتقاء من النار يا رب العالمين في هذه الأيام والليالي المباركة. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد.